Munaasabadda xidhitaanka dufcaddii afraad ee barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda oo ay hirgelisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa lagu tababaray 205 arday oo bartay xirfado la xidhiidha tiknolojiyadda, kaasi oo in muddo ah uga socday xarunta hal abuurka ee Somaliland Innovation Zone, iyada oo kaashanaysa xafiiska maalgashiga ee Taiwan. Ujeeddada tababaradan ayaa daaranayd horumarinta iyo tayeynta xirfadaha tiknolojiyadda ee guud ahaan qaranka, si bulshada u hesho adeeg hufan oo casri ah lana jaan qaadi kara dunida. Ardayda qaadatay tababarka ayaa ka kala socotay shaqaalaha dowladda, dhalinyarada jaamacadaha, haweenka, dadka maqalka naafada ka ah iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo agaasimaha sanduuqa dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyay tababaradaasi xidhiidhka ahaa ee la siinayay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Munaasabadeennan caawa waxaynu isugu nimi inaynu u xafladeyno ama u dabaaldegno 205 arday ama 205 ka mid ah oo tababar ku qaatay xarunta innovationka. Maanta aynu u dabaaldegno. Dhammaan waan lagu soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan xafladdan. Runtii xarunta innovationku waa xarun u aasaasan inay kobciso ama ay u adeegto dowladda inteeda badan ama ay xoogga saarto sidii ay muxuu ahaayey u dhisi lahayd qaybaha kala duwan ee IT-ga ee dowladda. 250n qof ee ka qalin jebinaya caawa xarunta innovationka waxay baranayeen muddo, waxay ka kala socdaan wasaaradaha qaranka oo ay ka mid tahay wasaaradda xiriirka golayaasha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda macdanta iyo tamarta, hay-adda duulistii hawada, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, hay-adda dhowrista tayada, arday ka kala socota jaamacadaha qaybaheeda kala duwan iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh oo runtii xaruntu ay u fidiso sanad kasta laba jeer ama mar inay ku tababarto qaybaha kala duwan ee IT-ga.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, iyo maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, waxaana ay wasaaradda tiknolojiyadda iyo dowladda Taiwan ku ammaaneen barnaamijyadan waxtarka leh ee kaalinta ka geysanaya dhinacyada tiknolojiyadda dalka.
Anigu tiknolojiyadda aada waxba ugama aqaano bilxaqiiqa, intayna basic dadka wada yaqaano yaan ka aqaanaa, laakiin dadka waan kula talinaya inay bartaan. Waan uga mahadnaqayaa wasiirka. Bilxaqiiqa markaan run ka hadlayno, hortiisa kama lihi. Wasaaraddan intuu joogay wax aada u weyn, isbeddel weyn cid waliba dareemi karto, mas-uuliyiinta dowladdu ay dareemi karaan. Waa laga yaabaa shaqaaluhu inaanay dareemin, laakiin mas-uuliyiinta dowladda iyo wasaaradaha iyo hay'aduhu ay dareemi karaan oo isbeddela oo horumara buu ku sameeyey wasaaradda iyo shaqadeediiba. Aad iyo aad baan Cabdiweli ugu mahadnaqaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Siciid Habane, iyo agaasimaha sanduuqa dhalinyarada Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, anigu bare jaamacadeed baan ahaayoo waxbarashadan muddo ku jiray oo meel arday ku qalinjabinayo qiimo gaara bay ii leedahay. Waxaan doonayaa inaadan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan dhaafo, waxaan doonayaa inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo wasaaradda tiknolojiyadda isgaadhsiinta oo dadaal badan ku bixisay in ay soo saarto da'yartan oo ay waxbarashada waxa u qiimaha badan la imika ay wax ka barto oo ah tiknolojiyada. Adduunyadu halka ay u socoto ama ay waxa ay ku shaqaysa u weyn hadda waxa weye waa technology. Waad ogtihiinoo inta wanaagsan aynu ka isticmaalno, adigoo kursigaagaa fadhiya baad moobilkaa yareed haysato wax fara badan oo noloshaadiiyo maamulkeygiiya ku wadaysa, xafiiskaaga maamulkiisii, xisaabaadkaagii, haddaad biilal bixinaysi, waxaasoo.
Wasaaradduna waa doorkay ka qaatay, aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aan ugu bogaadinaynaa. Muddadaa yar ay jirtay xaruntu, halkaas sida inoogu qoran waa batchkii afraad.
Oo aan u malaynayo haddii batch kastaaba ay 200 ahayd, in ku dhow ilaa 1000 arday oo aqoontooda tiknolojiyadda la dhisay inay ka soo baxday. Waa hawl aada u weyn. Waxay kaloo ay aada ugu muhiim tahay xafiisyada dowladda oo sida halkan hadda laga dhawaajiyey dadkii la tababaray ama traineeskii ay u badnaayeen, muxuu ahaa, waxay hay'adaha dowladda ee halkan laga xusay.
Ambasador Alan Ching Lu, wakiilka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu hambaliyeeyey ardayda kala duwan ee dhammaysatay tababaradani isxigxigay ee la xidhiidha aqoonta tiknolojiyadda. Ambasador Alan waxa uu mar kale ku celiyey in dowladda Taiwan ay ka go-an tahay in Somaliland ay si weyn uga gacan qabtaan arrimaha tiknolojiyadda iyo waxyaabo badan oo kale. Dadaalada lagu horumarinayo qaranka ee ay iska kaashanayaan dowladaha Somaliland iyo Taiwan ayaa Ambasador Alan Lu uu ku tilmaamay qaar ku socda dadaal xawli ah. Ambasador Alan Ching Lu ayaa ballan qaaday in ay Taiwan sii wadi doonto dadaalada kala duwan ee ay Somaliland kaga taageerayso dhinaca tiknolojiyadda. Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Suufi, ayaa si rasmiya usoo afmeeray tababarkaasi.
Waa noo farxad in caawa qeybtii afraad halkan loogu soo xidho tababarka, oo ah run ahaantii tirada ka baxday xaruntii ilaa iminka ku dhowdahay 1700 oo arday oo isugu jirta shaqaalaha dowladda, ardayda jaamacadaha, dhalinyarta ka qalin jebisay ICT-ga, dadka baahiyaha gaarka leh iyo cid kasta oo waxa weeye danaysta ICT-ga. Waxaan rabnaa daayarteenu iyagoo jooga deegaankooda iyo magaaladooda inay kula tartamaan adduunka technology-ga. Sidaa awgeed, annagoo la kaashanayna safaaradda Taiwan, xarunta waxaa la furay Nofembar 2021-kii. Sanad iyo badh weli may gaadhin, haddana waa dufcadii afraad ee dhammaystiranta, tiraduna 1700. Intaa inay ka badatana kolley way noo qorshaysan tahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa safaaradda Taiwan.